يتيم فقير وحولي جموع من الفقراء، أعيش وحيدا شريدا طريدا غريبا مع الغرباء، يعفر وجهي تراب وأرقد وسط العراء، وجسمي نحيل ضعيف هزيل سقيم وما من دواء.
Waxaan ku sugannahay xarunta agoonta ee Salaama Foundation, taa oo ay dhigtaan in ka badan 70 arday. Maamulka gacanta ku haya xeradan agoonta ayaa noo sheegay in ay daryeel gaar ah u baahan yihiin agoontani, maadaama aanay jirin cid si gaar ah gacanta ugu haysa marka laga soo tago dad muxsiniina oo markaasi ka qayb qaata. Agoonta ku jirta xaruntan waxa ay noo sheegeen maamulku in ay hayseen sariiro ay markaasi ku jiiftaan ee joodariyaal loo dhigo qolalka. Waxa ay ka kooban tahay qolal aad u fara badan oo markaasi wiilasha iyo gabdhuhu ay kala seexdaan. Sidoo kale waxa ay leedahay xaruntu qayb ciyaaraha oo markaasi banooniga iyo ilmaha loogu talagalay xilliyada ay fasaxayeen inay ku ciyaaraan, maadaama ardada halkan wax ku baratay agoonta ah aanay ka bixin xarunta oo ay joogaan. Waxa ay codsadeen in lagu soo caawiyo islamarkaana laga garab siiyo haynta ilmaha iyo sidoo kaleete waxbarashadooda.
فوق البلاء بلائي، فلا بيت آوي إليه يقيني، فمن ذا يجير بكائي.
Aniga magacay Cabdiraxmaan Sharmaaka Cabdi, waxaan dhigtaa macadka Salaama. Waxaan soo galay 2023-da. Hadda qur-aanka waxaan marayaa Suuratu Yuusuf. Waxaan rajeynayaa walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed inay garab qabtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa magacayga Siyaam Axmed Cusmaan, oona dhigta xarunta agoonta ee Salaama. Waxaan shalay waxaa dhameeyey qaacidada, maantana waxaan bilaabay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Muslimiinta naga garab istaaga. Anakoo agoon ah ayaa waxaan weydiisanay wax kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Yaxya Cabdulaahi Axmed, waxaan dhigtaa xarunta agoonta ee Salaama. Waxaan rajeynayaa inay walaalahey ummadda Soomaaliyeed inay garab qabtaan.
Anigoo dhigta xarunta Salaama, waxaan codsanaynaa walaalinta muslimiintan gar istaagaan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Maanta waxaan joognaa xarunta agoonta ee Salaama liricaayat alaytaam wa taxfiid alqur'aan alkariim ay xaruntiisa tahay magaalada Muqdisho. Xaruntani agoonta ee Salaama waxaa dhigta arday cadadkooda dhan ilaa 80. Ardaydaas aad ujeedaan waxaa la asaasay xarunta sanad ka hor. Maantana waxay u baahan yihiin garab istaag ummadda muslimiinta ee muxsiniinta ah inay u haatiyaan ardaydaas meesha jooga. Waxay u baahan yihiin jiifkii meeshii sariirahi, waxay u baahan yihiin cunadii dadka faala qaado. Saaad ujeedaan ardaydaas agoonta ah waxay ka baxaan oo keliya xaruntaani maalmaha ciidda oo keliya. Maalmahaas sanadkii oo dhan waxay dhigtaan xarunta. Maadaama ay aada ujeedaan ardaydaas ay ku jiraan aysan ka baxaynin, waxay u baahan yihiin jiifkii, waxay u baahan yihiin waxbarashadii, waxay u baahan yihiin cunnada. Muslimiinta muxsiniinta ah dhammaan waxaan ugu baaqaynaa inay garab istaag u muujiyaan. Waxaa ku jira ardaydaas agoonta ah kuwa waalidkooda ku geeriyooday dagaaladii ka socday waddanka. Waxay iskugu jiraan kuwo waayay waalidkooda iyo hooyooyinka iyo aabahoodaba. Intaasi waxaa gacanta ku dhigtay ardaydaas aad ujeedaan xarunta agoonta ee Salaama. Walaalka muxsinka ah, qofkii rabo inuu ka faal qaado ardayga agoonka, waxaa ku filan lacag cadadkeeda dhan $75. 75-kaas waxaa loogu qabanayaa waxbarashadiisa oo dhammaystiran, maadi iyo diini ah. Wuxuu kaloo ku helayaa 75-kaas meeshuu jiifan lahay, cunadiisa iyo waxbarashadiisa. Ciddaan awoodin 75-ka inay baxshaan, waxay awood u leeyihiin bixi oo u dhiganta $30. Ciddaan awoodin xataa 30-kaas dollar, wax kastaba intuu awoodo. Anagu ma ahan lacag keliya inaan qabano. Ciddii kafaala qaadi karto raashinkooda way u furan tahay meesha.
Waxayna ku taalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaaneed xaafadda Gubta. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan nambarada shaashadda ku qoran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.